Firimbi iyo sidoo kale wasiirka amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil, kalena isugu fafakanaya hoolka golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Sidaa ujeedaan, waxaa la celcelin layahay wasiirka amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo hadda fadhigiisii lagu celiyey, waxaana buuqaasi bilaabay oo uu ay isu gacan qaadeen xildhibaan Xasan Firimbi, oo looga bartay in firimbiga uu yeeriyo. Firimbigiisa ayuu maanta wataa xildhibaan Xasan Firimbi. Xildhibaanada kale ayaa ku soo xoomay iyadoo la firiisiyey Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Qaadaya waa xildhibaan. Soo dhawow, maanta fadhiga ka waran? Waxaa imaatay baarlamaanka Soomaaliya, waa markii intaa mucaarada ugu horeysay oo aad fadhigaa imaatay. Xildhibaane, laba kelmadood. Xildhibaan, soo dhawow, maanta ka waran fadhiga? Maanta ma waxaa u imaaday in fadhiga la joojiyo? Xildhibaan, maanta ma waxaa u imaaday keliya fadhiga in la joojiyo? Xildhibaan Cabdiraxmaan, maxaa maanta, xildhibaan, maanta ka waran dareenkaaga?